Mu'asasada Xirsul Amaani ayaa magaalada Muqdisho xaflad ugu qabatay dufcaddii lixaad ee ka qalinjibisay mu'asasada. Munaasabadan oo ka dhacday beerta Muqdisho ee degmada Daynile ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, maamulka mu'asasada iyo waalidiin. Waxaana ugu horreyn munaasabadda lagu daahfuro aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qoolkii Eebe. Waxaana munaasabadda ka soo jeediyey Ayuub Axmed Fiid oo ah arday baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana ka mid ah miraha ay soo saartay mu'asasada Xirsul Amaani.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey culamaa udiin, kuwaasoo dhiirigeliyey ardayda, waxayna u rajeeyeen mustaqbal ifaya.
Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaheenna iyo wiilasheenna yaryar xafladdan quruxda badan loo sameeyey. Waxaa waaye sidaan loo sharfay, maadaama ay Qur-aanka Ilaahay barteen oy farbarkii iyo waxaa waaye xifdigiiba isugu jiraan. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qur-aanka aad barateen iyo cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco. Waa taas, waa hambaliyo. Midda labaad, waxaan leeyahay maamulka Xirsul Amaani iyo waalidiintaba, ilmaha intay yar yihiin, maadaama ay waktiga xifdiga ay ku jiraan, waxaan kula talin lahaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintaba in la xifdisiiyo mutuunta yaryar ee xifdiga culumta sharciga ah, sida mutuunta naxwaha, mutuunta xadiiska, waa fiqiga, inta ay yar yihiin qiraa'aadka. Maxaa yeelay zamankan zamanka ay ku jiraan xilliga xifdigaa la yidhaah. Xilligaas marka waxaa waaye in ilmaha looga faa'iideeyo. Waxaa waaye mutuuntaa la xifdisiiyeen waan qabaa.
Munaasabadda aan isugu nimid waa munaasabad qur'aani ah. Ardadan ayaan sabab u ah inaan halkaan imaado, wiilashan iyo gabdhahan qur-aanka xifdiyey. Runtii qur-aanka kariimka ah waa noloshii, waa waxa weeyaan xayaatadii adduunka waaye, la'aantiis lama noolaan karo. Waad garanaysaan, qur'aankan kariimka ah waa kalaamkii Allah jala jalaaluh, waa waxyigii Ilaahay uu u waxyooday Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, waa dastuurkii adduunkan lagu maamuli lahaa ilaa qiyaami saaca, waa mucjizada aan go'aynin oo dhimashada nebiga aan la go'in ee iska soconaysa ilaa qiyaami saaca. Qur-aanka kariimka ah ee 23 sano nebiga kusoo deganaya calayhi salaatu wassalaam ayay ardaydan usoo fadhiisteen. Suuradihiisii kala duwanaa ee 114-ka ahaa ayay soo xifdiyeen. Bilowgii farbarkii ka soo bilow ilaamaa laga soo gaaro Suuratulbaqara aakhirkeeda, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Fursad Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ilaahay baa qur-aanka ku xifdinaya. Qur-aankan dadka uu ku xifdinaya Ilaahay bay ka mid yihiin. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: bal huwa aayaatun bayinaat. Qur-aanku waa aayado cadcad. Fii suduuri aladiina uutuu lcilma, dadka cilmiga la siiyey laabtooda ayuu qur-aanku ku jiraa, ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ardaydan laabtooda iyo suduurtooda ayaa qur-aanka Ilaahay ku xifdinaya.
Zamankan la joogo awlaaddu waxay u baahan yihiin in la sasabo. Waayadii hore macallimiintu magacyaa lahaa jirnay, macallin basbaas, yaa macallin basbaas, laakiin hadda waxaa rabaa macallin jallaata in la bixiyaa la rabaa, ma fahamti? Oo ardadii loo naxariisto, xataa hadduu gafo waa gaftay inaan la dhihin.
Waxaan leenahay mu'asasada Mucallim Moxamed iyo tiimka la shaqeeya, macallimiinta la shaqeeya, waad soo dadaasheen.
Howl waxaad qabateen ummaddan ay u baahan tahay. Howl waxaad qabateen ummadda maanta baahideeda ay wada hayso meel walba joogaan. Meesha aad howsha ka wadaan ka sii wada, ha daalina, ha caajisina, juhdigiina sii labalaaba. Waxaad qabanaysaan ku dheeha alikhlaas walthabaat walistimraar.
Kama marnayn kaalintii ardayda, waxa ayna soo bandhigeen wax aad loogu riyaaqay.
Xirsul Amaani markay Xirsul Amaani Qur'aanka daliilisa, jahliga dadka ay qabeen Qur'aanka dhamaynayo, wataarajadii la qabay qumantii dadka uu helay leeyahay qiimaha uu leeyahay mid waayan qaaliyo qofkii marta uu yaqaan qalbiga dhigta ee xafida quluubtiinana gashada 30 qaybahaya jannada qaybteeda sare ayuu cibro weyn tagaa. Xirsul Amaani markay Xirsul Amaani Qur'aanka daliilisa, jahliga dadka ay qabeen Qur'aanka dhamaynaya. على نبي محمد وآله وصحبه مع محبه. فيما على قارئ أن يعلم قبل الشروع أولا أن يعلموا ليلفظوا بأفصح اللغات وما الذي أصيب في المصاحف.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha mu'asasada Xirzul Amaani, Macalin Maxamed.
Waxay dhahdaa anaa haray looma hadlee, hadalkii ahaa waa la dhameeyey. Warkeyga waxaan kusoo koobayaa waa mahadcelin iyo maxay ahaato bogaadin ardada. Waxaan leeyahay qiimaha badan meeshiina ka sii wada. Waalidkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala adinka ha idin barakeeyo. Garabkii aad noo fidiseen oo na garab istaagteenna xaqiiqadii waxa uu noo taray. Aadaad u mahadsan tihiin. Waalidiinta dhan way mahadsan yihiin, xuduurka way mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa beertan Muqdisho Tourist Village, ayagana maxay ahaato nagu casuumay howlkan quruxda badan. Aadaan u mahadsan tihiin. Markaan waqtiga aad noo kulaalayo, waxaan guda gelaynaa shahaado shukri aan ugu talgalnay waalidiinta qaar ka mid ah oo xaqiiqadii na garab taagnaa barnaamijkan, maxay ahaato sadar muuqdo su'aal ka dhan oo wax walba nagu garab taagnaa. Ilaahay subxana wa tacaala awaalkooda jannaha ka dhigo. Aakhira waxay jecel yihiin Allah siiya, adduunyadana meesha ay ka bukoonayaan Allah ka dhayo. Intaas kadib, waqtigana kulaalayo, waa maalin farxadeed. Ardada waxaan leeyahay farxaddiina aa qabtaan, annagana waa idinla qabnaa. Sidaad u faraxsan tihiin baan u faraxsannahay. Aadaan u mahadsantihiin, insha Allah.